Dhammaan dhallinyarada meesha isugu timid waa idin salaama, salaanta islaamka idinku salaamaya, salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacdi salaam, waxaan u malaynaa dadku waxay isaga soo baxeen xalay qaladka dhacay oo dadka duulaanka lagu soo qaaday oo duulaanka qaawan ah. Horay uma dhicin, waa ku qasba anigu qasabaan waxaad rabta, waxaad adigu aad diidan tahay qasabaan kugu ongolaysiina, aniguna waxaan rabaan kugu maxaan ku raadiisha, adna waxaad diidan tahay qasabaan kugu ongolaysiina, anna waa kugu qasba. Na qaada adduunyada meelay ka dhacday lama arko. Waxaan u malaynaa 10 bilooda waxa la lahaa war Hirshabeelle anagu meelay naga soo gashayna ma naqaan, cid soo dhisayna ma naqaan, waana diidannahay, mana ongolin. Haddaan ka bacdina ma ongolaa doono. Sideedaba waxaa la rabaa warku meesha daawada kale in laga aado. Annagu haddaan reer Beledweyne nahay waxaan diidnay Hirshabeelle, waa diidnay Hirshabeelle, waa diidnay, mana ongolaa doonno. Dadku waxay ka dagaalameen oo dhimasho iyo dhaawac badanaa soo jiray oon u malaynaa horey loo soo dagaalamay. Hadda waxay joogtaa qasabaan kugu marin, hadda qasab igu marsii waaye, halkaasay u dhammaatay. Si macnaha qurux badanaa isugu soo baxdeen dhallinyarada reer Beledweyne, waa idinku mahad celina mar labaad iyo mar saddexaad, waana ku mahadsantihiin. Xaq waxaad u leedihiin inaad iska celidiin cadowgeedu ku soo duulay, cadowgeedu ku soo duulay. Waad ogtihiinoo diyaaradaha lagu soo guray niman beliis lagu sheegaah oo dhar loo soo geshay, macnaha ee dhar beliis ah. Waxayna u jeedaan inay dadkan waxaan ku idhahdii shaga caburiyaan oo ay ku caburiyaan waxayna shaqayna ku lahayn. Waa ku qasbayaa, waa ogtihiinoo haweenaha u dhaawacmay oo macnaha dhibaato badan ku gaartay, dadku qorraxow joogaa. Marka waxaan ku soo gebagabayna meeshad wadiin kacdoonka oo reer Hiiraana oo dhallinyarada maxaan ku idhahday reer Beledweynaha meeshad wadiin aad ka wadaydiin, waa laba jibaaraysiin, waa saddex jibaaraysiin. Waxay joogtaa marka hadda maxaan ku wax iska celinay tagtay, cid maanta loo qayla dhaansana dawlad federaal iyo waxaan arrinta soo farigeliya iyo waxaas waa dhammaadeen. Annagu waxaan iska celinaynaa cid alla ciddii nagu soo duusho naga gardaran, annagu xaqaan ku dhimanaynaa, ciddii meesha ku soo duushana xaqdarray ku dhiman doontaa. Alxaasil waxaa meesha la keenay waxaa yaroo marka suugada quraacda ah waxaan ku wareejinnay ciidanka Jenaraal Xuud. Marka alxaasil saraakiishaan ku wareejinaynaa markaan. Waa mahadsantihiin, soo dhowaada.
Jenaraal, ku soo dhowaaw, naga guddoon geelaan yaroo quraacda, afar neef may weeye, naga guddoon.
Waa dhiga guddoome.
Waa mahadsantahay.
Nasab kastoo qof kastoo reer Hiiraan waxaan igu salaamay salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan salaan qaaliya nigaga wadaa Jenaraal Abuukar Xuud. Marka waxaan annaga duurka u galnay waa dhibka lagu hayay dadkeenna iyo qolo meel ay ka timaadaan aqoon Hirshabeelle ah. Marka waxaan mahad u celinayaa odayaasha reer Beledweyne hadiyaddan qaaliga ah oon la heli karayna siiyeen. Marka daal badanna waa hayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
Calaykum salaam.